Xalay abaaro 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ay ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu siiyey, uu isku dayay inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo laga kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara hanaanka looga talagalay. Dhanka anshaxa iyo ciidanka haddaan ka hadla iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, howl adag baa dhankaaseetana ka socota oo barbar socota howlsha ee howlgallada hadda amniga lagu sugaya. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay, waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriira. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, isla markaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta. Amniga waddanka waa mas-uuliyad gaar ah ayaa dhammaanteena naga saaran. Sidaas darteeda waxaa mar kale ku celinaynaa in la wada shaqeeyo loona hoggaansado shuruucda iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Ugu dambeyntii, mar labaad waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku sugan caasimadda sida wanaagsan ay noogu dulqaataan howlgalladan intii socda iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Mar labaad, mar saddexaad waan iga mahadcelinaynaa, waxaana rajaynaynaa kuna kalsooni qabnaa inay sii socon doonto insha Allah. Dalsan TV waa mahadsan tahay. Anagu haddaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa aad horta isku taxluujinaa in shacabka aan u fududeyn inta in alina inta u fududeyn karna. Waan ognahay xiritaanka jidadka inay keenayso culays isku socodka gawaarida, isku socodka shacabka. Saasay tahayna waxaan diyaarinay baabuuro, basas oo loogu adeego dadkay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaan diyaarinay, sida shalay idiin sheegaba, ambulaansyo oo u gargaara dadka u baahan oo geeya meelaha looga baahan yahay. Marka idinka noo dulqaata, annagana in al inaa fududeyn karana waa idiin fududeynaynaa, laakiin amnigeena waa muhiimad gaaray noo leedahay. Shacabkana maxaan ku yidhaahdaa, anaga aan doonaynaa inaa badbaadinaa.